Dal Yunis Duraan Cali ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ka qayb galay maanta furitaanka madasha Dooxa, oo ah madal ay iskugu yimaadaan hay-adaha caalamiga iyo qaar ka mid ah wadamada caalamka qaarkood, waana madal sanadkiiba mar la qabto. Madasha Dooxa ayaa waxuu qorshuu yahay inay socoto maanta iyo berri, waxaana furay amiirka Qatar. Ra-iisul wasaaraha ayaa furitaanka kadib madasha waxa uu dhiggiisa dowladda Qatar, Sheekh Cabdulaahi bin Naasir bin Khaliif Altani, la qaatay kulan looga wada hadlayay xoojinta xiriirka labada dal iyo iskaashiga labageesoodka ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad, ayaa ka warbixiyey furitaanka madasha iyo kulanka uu ra-iisul wasaare Kheyre la qaatay dhiggiisa dalka Qatar.
Wafdiga Soomaalida waxaa uga qayb gelaya wafdi oo hogaaminayo ra'iisul wasaaruhu, oo wasiirro badan iyo mas-uuliyiin kaleeto ay ku jiraan. Shirku maanta wuxuu ku saabsan yahay adduunka oo qaybo, maxaa la yihahdaa, multilateral ama adduunka oo, maxaa la yihahdaa, wejiyo badan leh, sidee ayaa ama qaybo, maxaa la yihahdaa, aan hal qolo, adduunka oo taladiisa iyo maamulkiisa loo dhan yahay, sidee ayaa dowladnimo wanaagsan loo sameeyaa weeye mawduuca maanta laga hadlayo. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu xafladdii furitaanka wuxuu la kulmay amiirka dalka kan, wuxuu kaloo la kulmay madax kaleeto oo ay ka mid tahay madaxda ra'iisul wasaaraha dalka Malaysia, uu ka mid yahay, maxaa la yihahdaa, madaxweynaha dalka Rwanda, uu ka mid yahay ra'iisul wasaaraha isaguna dalka Qatar. Waxaa kaloo laga hadlay gobolka Geeska Afrika iyo horumarka ka socda iyo soo dhawaanshaha ka socda. Waxaa iyadana iftiinka lagu ifiyey faragelinta dalalka qaarkood ay ku sameeyaan, raadka xun ay ku yeeshaan faragelintoodu deganaanshaha dalalka sida Soomaaliya.
Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa maalinta beri ah wuxuu khudbad ka jeedinayaa madasha 19aad ee Dooxa ee maanta sida rasmiga u furantay.
Maamulka gobolka Baay ayaa beeniyey in sanad ka hor magaalada Baydhabo lagu dilay 15 ruux oo banaanbaxa dhigayay, kuwa oo ka dhiidhinayay Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur xarigga loo geystay. Axmed Saadiq Yarow ayaa warkan faahfaahintiisa inoo soo diray.
Guddoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere Dooyow ayaa si kulul uga hadlay dhacdo la xiriirta dadkii ku dhintay sanad ka hor, xilligaas oo uu socday ololihii doorasho ee madaxtinimo Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuna soo baxay madaxweynaha iminka talada haya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Cali Wardheere Doyow ayaa yidhi: "Uma dulqaadan karno in maalin walba lagu celceliyo wax aanan jirin oo caalamka loo sheego in Baydhabo lagu dilay 15 qof, balse xaqiiqda ay tahay inay ku geeriyootay afar qof oo mid ka mid ah uu ahaa xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Koonfur Galbeed, labana ay ahaayeen ciidamada booliska, halka midka afraadna uu ahaa qof rayid ah, dhammaantoodna magdhow laga bixiyey," sida uu yidhi guddoomiyaha gobolka Baay.
Hal sano ka hor dhacdadii Baydhabo ku dhiidi oo maalinba maalinta ku damboyta dad badan aaday sideen inigoo ku been sheegan oo anka damboyti waraysi shalay dad ku mid ee dadkiyo BBC CN oo wararkaas oo maalin walba warar been abuure oo wala sandhiyan ahayn khilaafsan wal meeli ku dhiili ka sheego maysin idaana ini meeliyeeda arrinta madi dhiidi guddi lansaari, guddi baaritaan oo heer state eh, madaxweynaha amari guddigaas oo aniba ku mid tahay. Baaritaankii la soo meeli may ka dhimatay arrintii oonay toy dhiiday sina ku hor Baydhabo ka dhiiday afar qof, afarta qof oo lan xildhibaanka, inta kale askare lan koshib eh haayeen. Arrimoyo ena madii arrinta saasan dhiidi dadkii ehelka mudaasan haay kulliyo arrimoyo la hadlay, diidiyo la sii lankii dhaawacii hadeerina wali daawo la siiyay oonay toy dadkii haayeen arrintii oo laku gudubi mar kasta oo dad arrinteeda hadal qaadan.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Baay ayaa ka dalbadaya dadka weli wada been abuurka, waa sida uu hadalka u dhigay guddoomiyaha gobolka Baay, inay caddeen la yimaadaanna, haddaysan haynna ay iyagu caddeen keeni doonaan oo ku aadan tirada saxda ah ee ku dhimatay, oo uu ku sheegay in afar ay ahayd sanad ka hor, xilligaas oo uu socday ololihii doorasho oo uu ku soo baxay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen.
Mayba sheegayana ini onay toy 15 qof meeli ka dhimatay. May fadeey dadka oo 15 qof oo dhimatay leh afar madilku goy 11 qof meeliyo ka duuyin lankiyo ku dhimadan iyo onay toy dad miyo haayan iniyoo sheegan.
May ummadda in la maran habaabi 24 saac wal anjarna la sheego lan wiin weelinta fadheed wal anjarna akhri ummadda dhammaantiye guud ahaan iyo intiboonay toy doogay dhigas may sheegay meeleeda afar qof ka dhimad tumay shan ka dhimatay lanka erin beenkaday bay sheegay. Marka dadka beenta kuweydiyo may la raayuso naf kuweydiyo way waa may sheegay in arrintaas kuwanti waa walba been an kaga gabateen wali jara sheega lan dhimidi may qari kor. Marka may fadaan lan dhimani inisin dhimidi taran way waa wal logic ama maana mas'uuliyad ee qof la kasta macruuf in oo may la raayuso maalin walba jidka la fadheed walan jar oo beengeena may waa wal ku faylay. Marka ujeedada arrintaas ku leeyahay beenta lan sheego may baa in ummadda la arqaladay walan jarna la abuur tumay ko qof oo dheeriga gee walba la sheego, meel walba la sheego, meel walba la qoro tumay shan dhimati gee usugu leey in nin edaayan haddii edaayo waayaan. Marka may baa iniyo been abuur sheego waayaan ya may waa sheegan unuunka edaayan.
Hadalkan ka soo yeeray guddoomiyaha gobolka Bay ayaa imaanaya xilli ay shalay warbaahinta la hadleen taageerayaasha Mukhtaar Robow Abuumansuur oo ay sheegeen in Baydhabo lagu dilay 15 ruux xilligii doorashada, welina aan wax layska weydiin, maadaama shalay ay ku beegneed 13-ka Disembar oo ay ahayd maalinkii dowladda ay soo xirtay Mukhtaar Robow Abuumansuur oo ahaa musharax madaxweyne una taagnaa qabashada xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed, ilaa iyo haddana uu u xiran yahay dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa ku guulaystay inay xal ka gaaraan dagaal beeleed dhowaan ka qarxay bariga gobolka Mudug, kaasi oo ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Liban Cajiib Xaaji ayaa warkan Galkacyo inooga soo diray.
Kadib wadahadallo dhowr cisho ah ka soconaya deegaanada Tawfiiq iyo Afbarwaaqo ee dhaca waqooyi bariga gobolka Mudug, halkaasi oo horey ay ugu dagaalameen maleeshiyaad xoolo dhaqataa oo ka kala soo jeeda maamulada Galmudug iyo Puntland, ayaa ugu dambeyntii galabta lagu guulaystay in labada dhinac ay gaaraan heshiis hordhaca. Heshiiska hordhaca ee labada dhinac ay gaareen ayaa waxaa ka mid ah in beelihii ku dagaalamay halkaasi ay qaataan nabadda, islamarkaana wax waliba lagu dhammeeyo miiska wadahadalka, sidoo kalena lakala qaado ciidamadii isku horfadhiyay halkaasi. Waxaana goobta lagu magacaabo guddi nabadeed oo labada dhinac, kuwaasoo ka shaqayn doona dhammaystiridda qodobadii lagu heshiiyey, iyadoona heshiiska labada dhinac ay gaareen ay goobjoog ay ka hayeen wafdu hogaaminayo taliyaha ciidamada lugta ee militariga Soomaaliya oo Mudug u yimid xalinta colaadii ka taagneyd waqooyi bariga gobolka Mudug. Gudoomiyaha Afbarwaaqo Cabdulaahi Jaamac Dhoore oo caawa la hadlay Raadiyaha Kulmiye ayaa ka waramay qodobadii labada dhinac ay ku heshiiyeen, isagoona dhinaca kale ka waramay dadaalada wafdiga dowladda Soomaaliya ay ka geysteen isu keenidda labada dhinac.
Wadahadaladii muddooyinkii dambe socday waxaa la isku afgartay nabad in la qaato oo laga shaqeeyo. Waana isku nimid, waxaana isku nimid meel la yidhahdo Cadaad oo u dhaxaysa Barwaaqo iyo Tawfiiq, ma garat?
Waa gart.
Halkaasaa galabta waxaa iskugu yimid nimankii deganaa Salebaan Cabdalle iyo annakoo socodkeen wacaalaa. Halkaasaan iskugu tagnay. Dad badan baa joogay, dowladda federaalka aha joogtay, federaalka oo federaalka Puntlandaa joogay, federaalkan kale ayaa kanaa joogay. Kulli meeshaan iskugu tegay annaka iyo ciddii dagaalsaneed, ciddaan reer Afbarwaaqo iyo reer Tawfiiq oo dagaalku ka dhexeeyey. Qolo walba waa hadashay, waxaana ku hadashay war wanaagsan. Si la yaab leh oo la yaab leh ayaa hawshaas u qaadanay nabadgelyada inaan xoojino, wixii aan ku jirna aan ka baxno, ma garat? Meeshii ay noogu suurto gasho, ma garat?
Waa gart.
Ciidamada ishor fadhiyey waxaa la qaatay in xabad joojin la sameeyo. Ciidamo hadda ishor fadhiyaan ma aysan jirin, waxa tiro badan oo 15 kilomitr in ka badan bay isku jiraan, ma garat?
Waa gart.
In marka in nabad la qaato, ciidamaduna ay meelahooda sheegaan, nabadana la sugo ayaa la isku raacay. Guddi baa socday. Guddiga saddexaadna wuxuu ahaa guddigii dowladda federaalka ah ayuu ahaa, ma garat?
Waa garta. Guddiyadaas marka maxay qabanayaan?
Guddiyadaas waxaa qabanaya wixii nabadeyna iyo wixii qorshayn ah iyo wixii laga wada hadli lahaa iyo sidii laiskugu dhawaan lahaa ayay ka shaqeynayaan. Nabadda sidii loo sugi lahaa oo mid waarto looga dhigi lahaa ay ka shaqeynayaan.
Liban Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalka.
Maxkamadda ciidamada Jubbaland ayaa bilowday dhegeysiga eedeysanayaal loo haysto inay ka dambeeyeen askar lagu dilay magaalada Kismaayo. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkaan inoo soo diray.
Maxkamadda ciidanka Jubbaland ayaa maanta u fadhiisatay dhegaysiga dacwad loo haysta saddex eedaysano, kuwaasi oo lagu soo kala eedeeyey inay dileen askar ka tirsan ciidanka Jubbaland.
Eedeysanayaasha maxkamadda ka soo hormuuqday ayaa kala ahaa Cabdi Cali Cabdulle Muud Barakow oo loo haysto eedda dilka Allaha u naxariistee dable ka tirsanaa ciidanka booliska Jubbaland oo la odhan jiray Maxamed Cabdulaahi Ibraahim, iyo Cabdi Maxamed Makaawe iyo Bakar Xasan Jimcaale oo loo haysto eedda inay dileen askari ka tirsan ciidanka nabad sugidda Jubbaland, kaas oo la odhan jiray Siyaad Maxamed Cumar. Nuur Xasan Axmed, xeer ilaaliyo ku-xigeenka maxkamadda ciidanka Jubbaland, ayaa maxkamadda ka hor akhriyey dembiyada lagu soo dacweynayo eedeysanayaashan.
Waxaan eedeyn u soo jeedinay eedeysanayaal shakala ah: Bakar Xasan Jimcaale, 28 jir ah, ina Daahiro Cabdi Sucdi, ku dhashay degmada Jamaame, ka tirsan ciidamada federaalka qaybta 43aad. Waxaa lagu soo eedeeyey inuu fal dilah u geystay marxuum Siyaad Maxamed Cumar, kuna dilay xaafadda Farjano, gaar ahaan Marino. Siyaad oo ahaa askari ka tirsan ciidamada Jubbaland, gaar ahaan kuwa nabad sugidda. Waxaa kale oo eedeysana ah eedeysanaha labaad, Cabdi Maxamuud Makaawi oo loo yaqaano Jangava, 22 jira, ina Jowhar Cusmaan Muuse, 22 jira, ku dhashay degmada Jamaame, isagana ka tirsan ciidamada federaalka qaybta 43aad. Isagana wuxuu ku eedeysan yahay inuu fal dilah u geystay marxuum dable Siyaad Maxamed Cumar abbaare 7:30 habeennimo, taariikhdu markay ku asteysneed 27dii bishii 11aad 2019. Eedeysanaha saddexaad waxaa la yidhaahdaa Cabdi Cali Cabdulle. Wuxuu ku eedeysan yahay inuu fal dil ah u geystay ex dable Maxamed Cabdulaahi Ibraahim, saacaddu markay ahayd 10kii habeennimo, taariikhduna ay ku asteysneyd 7dii bishii 12aad 2019. Wabilaahi towfiiq.
Kulanka maxkamadda ayaa waxaa soo xaadiray guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda ciidanka Jubbaland, gaashaanle dhexe Bashiir Maxamuud Xareed, oo sheegay in fadhiga labaad ee dacwadda la dhigaysan doono maalinta Talaadada ee nagu soo aadan, taariikhduna ay ku beegan tahay 17ka Disembar. Wuxuuna guddoomiye ku-xigeenka xeer ilaalinta faray in ay soo dhammaystirto caddaymaha dacwadda eedeysanayaashan. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Guddiga doorashooyinka qarankana waxa ay sheegeen inay diyaariyeen qayb ka mid ah goobihii ay ka dhici lahaayeen doorashooyinka dalka sanadka marka la gaaro 2021. Cali Cilmi Salaad.
Kulanka maanta ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ay ku hortageen guddiga doorashooyinka qaranka ayaa waxaa ka dhashay dood adag, kadib markii ay sheegtay guddoomiyaha guddigaas Xaliime Ismaaciil Ibraahim, Xaliime Yarey, inay diyaariyeen goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle,